Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta qalab loogu talagalay in looga hortago caabuqa coronavirus waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale taliska AMISOM ayaa muddo 30 cishaa waxay xidheen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin hay-adaha UN-ta, maadaama maalinimadii Jimcaha laga helay qof qaba cudurka coronavirus.
Qalab loogu talagalay in looga hortago cudurka coronavirus ayay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo maalinta beri ahna la gaarsiin doono sida ay sheegtay maamulka Galmudug. Wasaaraddu waxay sheegtay in qalabkan loogu talagalay in lagu hubiyo caafimaadka muwaadiniinta looga shakiyo caabuqa coronavirus oo welwel badan ku haya dalalka caalamka, kiiskii saddexaadna laga helay dalkeena. Madaxda gobolka Banaadir ayaa wasaaradda qalabkan kala wareegay, iyagoo sheegay inay sahli doonto ama fududeyn doonto cabsida walwalka coronavirus. Dhinaca kale, taliska AMISOM ayaa sheegay in muddo 30 cisho ah oo maanta ka bilaabanaysa ay xireen xerada Xalane oo ay degan yihiin hay'adaha caalamka ee UN-ka si ay uga hortagaan COVID-19. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Jimcihii xerada Xalane laga helay kiiskii ugu horreeyay oo lagu arkay qof ka mid ah shaqaalaha UN-ka. Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayaa xayiraadda dhanka safarada oo ay ku soo rogtay dowladda Soomaaliya. Maanta ayay og tahay amarkii dowladdu ay ku joojisay duulimaadyadii u kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobollada dalka. Mashquul badan ayaa ka jira garoonka diyaaradaha Muqdisho si shacabka ay uga faa'iidaystaan inta ka harsan waqtiga dhaqangalka go'aanka. Kuwa ayaa u duulaya gobollada dalka, qaar kalena Muqdisho ayay dib ugu soo laabanayeen. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.